Ma ka samayn kartaa YouTube lacag adigoon wejigaa soo tuseynin? Taasoo ah midda ugu muhiimsan oo qofka mar walbaba gadaal u dhigto, waayo dadka waxay ka cararaan inay wejigooda soo tusaan. Maanta waxaan kula wadaagayaa qaab aad lacag YouTube uga samayn lahayd adigoon wejigaa tusin. Lambar 1, waxaan sameynaynaa mar walba waxaa la sameynaysaa YouTube soo furaysaa, waxaana soo furaysaa incognito window oo window private ah, taasoo ah waxay ku sahlaysaa in aan lagu tusinin wixii hore daawan jirtay, balse lagu tuso waxa trending ah oo adduunka hadda ka socdo oo waxa weeye dadka aad u daawanaya. Hadduu arkaysa umaynaya inta hadda indhahaada qabanayso trending, hadda waa la tusayaa inta indhahaada qabanayso kulligoodba. Waxa weeye 4 beri, 3 beri iyo isbuucyo basaa ka wareegan. Arkaysa umaynaya inta milyan ee saaran, oo micnaheedu marka waxa weeye waxyaalahan waa wax waxa weeye trending ah oo hadda ordaayo, taasoo mar walba chance noo siinaysa inaan la soconno waxa markaa trending. Hadda haddaan ku qoro YouTube, meesha aan ku qoro top 10 videos, haddaan ku qoro movies, haddaan ku qoro oo ah waxyaalaha hadda movieska top 10 oo aad loo jecel dadka daawanayaan, haddii aan raadiyo balse aan filter ku sameeyo, filter oo ah micnaha itus inaan dhaha micnaha view countiga waxa siday u kala badan yihiin, oo taasoo haddana aan kasii filter gareeyo, aan dhaho sanadkan waxyaalaha viewska ugu badan helay maxay ahaayeen. Waa arkaysa umaynaa best upcoming movies yaa waxay heleen wax viewska ugu badan. Waxaan waa hal channel, hal channel saddexaan soo geliyey. Waa arkaysa umaynaa 4 bilood iyo 6 bilood oo soo kala geliyey, intaanay wada helayaan, intaanu views iyo wada helayaan. Waa arkaysa umaynaa million ma ogi, boqolaal meeshan kuma qorno. Waa arkaysa umaynaa marka waxyaalahan wax inta laiskugu keenayo waqti yar baad ku keeni kartaa, waayo gadaal baan kaa tusi doonaa qaabka iskugu keeni laheyd iyo qaabka videoshan videogaada loo agdhigi lahaa si dadka u daawadaan. Gadaal baan kaa tusi doonaa haddaa video ila dhamaysatid, taasoo ah sir maanta aan raba inaan ku tuso oo top 10 videos channel xataa ku samayn kartid. Aynu gudaha u galna hadda video waa ku dhufanay, videoga hadda ishaan ku dhufanay oo arkaynaa in micnaha meeshan ay tahay. Waxaan sameynaa marka videogan waxaan soo qaadanaa titlekiisaan soo qaadanayna. Ma aha inaan koobiyeyna, siis u koobiyeyna ma ahan, balse titleka waa muhiim. Titlekan soo qaadanayna daar hadhow waxaan ka bedelna, balse titlekan soo qaadanayna. Waxaan imaanaynaa meel cusub. Tusaale hadda meesheeda waxaan imaanayaa Notepad. Notepad aan imaanaya. Notepad waa meel wax lagu qortaa ama telefoonka ku qoran kartaa ama buugii qalin qaadan kartaa oo ku qoran kartaa. Marka haddii hadda marka aan ku qorno tii hadda soo koobiyeyna, meeshan aan ku paste gareynayna, waxaana ka dhigaynaa micnaha in meeshan hadda aan ku qorano ee noogu qoran tahay best upcoming movies 2021. Waa ku qoranaynaa halka waa noqonaynaa, waxaan ku noqonaynaa meesha, waxaan ku noqonaynaa qaybta hoose oo waxaan aadaynaa descriptionkiisa. Show more aan leenahay. Movieyada marka top 10 oo aad ugu socdo comingka soo socda waa kuwan, intaanay magaca kale leeyihiin. Marka waxaan samayn karaa intaana magaca video soo wada socdo inaan soo wada qaato, waayo waa video soo socdo wey, waa upcoming oo kuwa soo socdo. Mar walbana waxaan la socon karaa micnaha dadka way jecel yihiin waxa soo socdo inay ogaadaan. Marka halkaas marka waxaan ku noqonayaa qaybtii caadiga ah oo YouTube-kan ka isticmaalaya. Oo marka hore waxaan galay meel private ah, waayo waxaan calaamada qaybta saddexda dhibic oo gees aan ku dhuftay, saasaan ku furtay meel private. Laakiin hadda meeshan waa meesha caadi channelka gudaha caadi weeye. Halkaa marka kan ku paste garanaya si micnaha aan u helo bal tagga iyo descriptionka iyo waxyaalaha u isticmaala, waayo waxaan isticmaalayaa waxa la yidhaahdo vidIQ aan isticmaalayaa, plus waxaan isticmaalayaa Keyword Insight aan isticmaalayaa. Labada marka gadaal aan ka tusi doono qofka qaabka loo isticmaalo haddii marka u baahan tahay. Halkaas marka in hadda la tusay tags la isticmaalo waa kuwaana oo videogan lagu soo raadina tags waa kuwaana tags. Marka waxaan ku heli karaa mar walba in micnaha Chrome extensionkaas ani aan isticmaalayo. Hore waa nooga hadlay, inkastoo aan rabo videogaas inaan gadaal kuu dhigo oo adigana hadhow aad ka daawatid. Hadda waa arkaysaa video uu noo soo baxay. Halkan waxaan ugula tusayaa keywordka la wada isticmaalo. Waa arkaysaa tags waxaana keyword isticmaaleen movie trailer new 2021, waxaan dhamaana isticmaaleen. Marka waxyaalaha ay isticmaaleen oo videoda lagu soo raadiyo tags waa kuwaana ay isticmaaleen oo video film sport movie trailer 2021 intaanay wada isticmaaleen. Adi marka xataa haddii aad rabtid waxaa laga kartaa 2022 waa dhigi kartaa si micnaha aad waqtiga soo socda aad uga qayb qaadato. Marka waxaa leedahay clip to keyboard leedahay oo micnaheeda ah copy ah. Waxaa imaanaya meesha hore wax ku qoranayay, halkaana imaanaya, halkaanaan ku koobinaya. Halkaan markaan paste ku dhaho, waayo markaan meeshaan paste ku dhaho waxaa ii sahlaanayso in hadhow meesha inta halkaan aan ka qaado tartiib markaan videoga upload aan dhahayo meesha videoga lagu la gelinayo. Haddii YouTube aad garanaysid oo meesha channel aad leedahay, video badan baa jira hore looga sameeyey, taasoo kuu sahlaysa mar walba in xataa adiga si sahlan channel aad ku sameysid, taasoo lacag waqti sahlan aad uga samayn kartid. Halkaana mar walba dadkan waxaan kula wadaagaa qaabka sida sahlan oo maxaa la YouTube-kaad lacagta uga samayn leedahay adigoona isdhibin, wejina tusin, banaana iskeenin. Halkan marka waxaan arkaynaa thumbnailka isticmaaleen, tags isticmaaleen. Waa arkaysa tags xataa kuwa hata waxaa weeye ku rank garanayaan number two, number one ay ku jiraan waad arkaysaa. Marka kuwaan dhamaalo waad qaadanaysaa, meesha tags aad gashanaysaa, keywordkan waa gashay. Marka haddaad marba keyword gashatay, titleka title la midna aad gashatay, tags descriptionkina aad gashatay, marka waxaa weeye mar walba chance waxaa haysataa in videogaada videoga agtiisa markii videoga qof uu daawanayo tusaale ahaan in videoga lasoo agdhigo, waayo YouTube waxay ku shaqeysaa recommended page waxa la jiro iyo suggested. Waayo markaa wax daawanaysa waxaas wixii la midka geesa lagu soo dhigo, wax lagu dhihi videogana videogan buu la mid yahay. Taas waxa weeye algorithmka YouTube siduu ku shaqey waayo. Hadda marka waxaan wada koobinaynaa videoyaasha hore loo sheegay oo la yidhahdo upcoming waaye. Videoyashan kulli waa wada upcoming, isma dhimaa. Marka waxaan ordaya, waxaan tagaya meesha hore wax ku qoranayay, halkaas haddana ku.
Qoraya waan leeyahay video halkana, description-kana meeshaan dhigaa. Marka waxaad arkaysaa in tag mar haddaad qoratay, descriptionna aad qoratay, titlekana aad qoratay, markaas waxaa weeye viewskaada wuxuu noqonayaa, wuxuu la mid noqonayaa midkaan uu kaaga dhowaanaya, waayo markuu qofkaas daawanayo videogan titleka uu iskaaga dhow yahay, waa isku mawduuc, isku tag isticmaalaan, isku description isticmaalaan. Marka waxaa weeye chance weyn aa haysataa oo videogaada lacag dhigo videogan. Taas marka waxay noqonaysaa meel mar walba adiga ay noqonaysa in macnaha lacag aad ka samayn doonto. Marka haddii aad u baahan tahay hataa in lagu dartid, tilaabo kale hore usii qaadana oo waxaan sameynaynaa stock footage aan soo qaadanaa, sawiraan iyo video aan soo qaadanaynaa, si micnaha copyright aan iskaga ilaalino. Horey waan ooga hadalnay, madaxda waxaan soo qoray copyright si iskaga ilaalinayo. Copyright videogiisa waan soo wadaa, balse midkan wuxuu noqonayaa copyright waxaan iskaga ilaalin karaa inaan soo qaato videoyo free ah, kuwaasoo ii sahlaya inaan isticmaalo oon ka customize gareeyo, oo tusaale ahaan wax dadku waxay sameynayaan iyo farta meesha ku qorneed aan meeshaas anigana kusoo qoro video kaleeto, videos la nooceen ama diyaarad hadday biibis, hadduu qof micnaha dhaqaatiir meel joogto hadday yihiinna, wixii dhamaalo ii sahlaananayso in aniga dadkaas la nooca la noqdo oo videogaas lagu daawado, waayo magacii wixii dhamaalo way isleeyihiin, video magaciisi iyo wixii dhamaalo waa iskaga dhow yihiin. Waayo dadkan hadda say ku ogaadeen waxaan waxa weeye iska waxay soo qaateen waxyaalo ka agdhow movigaas ka agdhow, oo ama tusaale ahaan shirkadaas ay xoogaha ay soo bandhigtay soo qaateen. Marka xataa annaka ma soo qaadan shirkadda waxay soo bandhigtay, ma soo qaadan, waayo waxaan usoo qaadan waxaan ka cararaynaa in hadhow micnaha videogan la dhaho copyright ku qabsateen. Marka another one haddii haddaan kuusoo waxay noqonaysaa micnaha hataa inaad samaysid top 10 funny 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 compilation, oo waxyaalaha funny funny dadku waa jecel yihiin. Funny funnyga hadda waxaa weye top 10 funny dabasha qortid, waxaa arkaysaa waxaana wada funny ay yihiin, oo waxa weye views aan caadi ahayn inay helayaan 3 bari, bilooyin iyo isbuucyo iyo views aan caadi ahayn ku helaan meeshaan. Marka taas waxay noqonaysaa marka chance zaa'id aa helaysaa adiga xataa shaqsi ahaantaada, oo waayo waxaad waxay noqonayaan mar walba in chance dheer aad leedahay oo dadkan waxay sameeyaan adigana aad samaysid. Waxay noqonaysaa waxyaalo free inaad lacag ka dul samaynayso, waayo free waxyaalo free isku wada keento. Waayo waxaa soo heshay meesha haddaan kuu sheegaya, tagtay funny compilation soo qaadatay, tusaalaan Pixabay ama meelo waxaa jirto laga soo helo, halkaasaa kasoo wada qaadanaysaa. Marka kasoo wada qaatid, waxaa waa isku keenaysaa, waayo editing ku samaynaysaa, waxaa waa isku edit garinaysaa, waa isku dhawanaysaa, video ku dhawanaysaa. Fartina waxaa weeye maxaa la fartina sidaa ku samaynaysaa, waayo markaa meeshaan tagtid Pixabay iyo Pexels, markaa tagtid waxaa soo qaadanaysaa wixii micnaha tusaale ahaan ama woman ama wo micnaha waxyaalo kasoo qaadanaysa. Tusaale ahaan micnaha aad fikirka muhiimadda waa in idea aad fahantaa mawduuca meeshaan u wado. Tusaale ahaan waxaan rabaa maadaama videogaas uu jiro oo dadka daawana videogaas video la yara mid eh oo isku title ay yihiin iyo isku description yihiin oo isaga ka ag dhawaanaya, inaan sameeyo si aniga micnaha aan oo customize gareeyo, YouTube-na markaas aan lacag aniga ooga sameeyo, oo ah way dadka markay daawadaan YouTube muhiimadda waa in lagu daawado bas. YouTube markay dadka ay daawadaanna haasaan lacag ooga sameynaya. Waxaan u maleynayaa gadaasheeda inay buuqi qaylo ka yeedhayso, waa ka raali garanaya midaas, waayo ma joogo maanta meesha hore wax ku duubaya, maanta ma joogo, meel kale wax ku duubaya. Taasna waxaa weye waa announcement. Marka videoshana soo qaadanaysaa, videoshan soo meeshan waa free, waa videoshan waa soo download garaysanaysaa, free kusoo download garaysanaysaa. Markay kuu soo galaanna customize ku sameynaysaa, wax dhamaalaba customize. Kabacdi markay kuu soo wada galaan aad rabtid inaad editing ku samaysid, meeshan waa online editing. Online editing kan haddii aad u baahan tahay description kusoo dhiga, waxaa leeyahay WeVideo la yidhahdaa, waa mid annaka aan isticmaalno. Video kan waa kasoo wada oo editing asagana kolley kaasna waxaan kuusoo dhigi doonaa marka descriptionka dhigi doonaa markaan soo galo, haddii hadda waqtiga waqti dheer aad daawanaysid. Markaa soo gelisay, marka videosha soo gelin, videosha kulli waxaa weye drag and drop, waa soo qaadaysaa, waa gelinaysaa meesha. Marka audio videoga soo wixinaysa, hadduu cod leeyahay halkana cod ka xiraysaa. Wax macquul marka inaad is leedahay wax horta ma shaqeeyaan, dadka ma shaqeeyaan. Hadda aan kula ku fiiriyo top 10 channel, markaan ku dhahay channel samee, hadda tusaale top 10 meeshaan ku qoray, channel waan doortay. Arkaysaa ma waxaan wada channel top 10. Dadku waxay jecel yihiin top 10, top 10 funny compilation, top 10 funny, top 10 moment, top hadi micnaha hadba top 10. Xataa haddaad top 10 waxaa ku soo qori kartaa top 10 Somali TikTok soo qori kartaa, waayo wax alla wax TikTok dhammaala isku keeni kartaa. Arkaysaa ma dadkan inay millions subscriber ay ku xiran, iska daa viewskooda, sida millions ku xiran kan 11,000 ku xiran kan, waxaa ku xiran 38,000, waa badan yihiin. Marka waxaan way shaqeeyaan, waana ka faa'iideysan kartaa mar walba. Marka haddaa u baahan tahay video kale aan ka diyaariyo, qaybta kale halkan kuusoo dhigay, asagana halkaas ka daawan doontaa. Salaamu calaykum.